Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida milatariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay ama soo jeedin iyo cod dheer u diray gebi ahaanba dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, war si weyn uga nixiya guud ahaanba shacabka Itoobiya. Milatariga Itoobiya oo sheegay inay fikradooda ku darsanayaan shirweynaha ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee looga tashanaya xaaladda Itoobiya ay wajihi doonto sanadada soo socda iyo gebi ahaanba qorshaha laga karkarinaya Addis Ababa iyo shirweynaha loogu magacdaray National Dialogue, ayaa soo jeedintooda iyo guddi milatari oo iska soo xusheen waxay u gudbiyeen guddiga shirka qabanqaabinaysa in dalka Itoobiya maslaxadiisa amni ay juqraafi ahaan in lagu saleeyo ay ugu wanaagsan tahay ra'yi ururinta ka soconaysa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi siiyey warbaahinta dalka Itoobiya, isagoo ka warbixiyay xaaladda guud ee dalka. Abiy Axmed ayaa wajahaya khatarihii abid ugu cuslaa. Abiy Axmed ayaa ku jira maalmihii ugu adkaa ee xukunkiisa. Abiy Axmed ayaa laba daran mid doora ku jira. Abiy Axmed ayaa mid kasta uu doorto kursigiisa uu ku weyn doonaa, waa hadduu labadaas mid uun ku dhaqaaqo. Hadduu sii joogo halkiisana uu labadaa midna una dooranina ay noqonayso cadaab nololeed midii ugu adkayd ama xukun adayg ama xukun khadhaadh midii ugu adkayd uu hogaamiye dal ku maamulo. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale milatariga dalka Eritrea ayaa lagu arkay dhadhaaqyadooda meel gobolka Canfarta qaybo ka mid ah, ayagoo godad waaweyn ka qodanaya. Canfarta ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd oo laba dhinac ahaa, Itoobiya oo duulaana, Eritrea oo duulaana. Labada dhinacna Canfar ayaa la socota. Canfarta Eritrea iyo Canfarta Itoobiya ayaa labadaba hormuud u ah oo jaajuusiinta la adeegsanaya ama ciidamada dulmeeraya ee indhaindhayaasha ah. Xaalku waa uu adag yahay. Tigray oo la duldhigay amar aad u culus oo ka yimid dhanka iyo Casmara iyo caasimadda dalka Eritrea. Muxuu yahay amarka la duldhigay TPLF ee loogu hajabay hadday fulin waayaan inay waxyaabo badan ay ku waayi doonaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa milatariga Itoobiya warka naxdinta leh ama fikradda ay ka dhiibteen National Dialogue, ra'yi ururinta la sameynayo fikradda ay ka dhiibteen. Maadaama Itoobiya militarigu muhiim u yahay, fikrad baa la weydiiyey aha maxay inala tahay ood ku darsanaysaan Itoobiya inay noqon karto. Waan sheegi doonaa waxa ay sheegeen iyo inuu qodobkaasi point aada u adagya oo muhiim ah oo saameyn weyn ku yeelan doona, maadaamay askar 1 milyan ka badan ra'yi ururin laga soo sameeyey ay ku soo buuxiyeen ciidanka Itoobiya oo 1 milyan lagu sheego ku dhowaad inuu yahay, oo dee ciidanka u diiwaangelsan dowladda oo ra'yi ururin laga sameeyey, qodobka ay ku soo dareen National Dialogue oo saameyntiisa wata una badan tahay inuu miisaan culus ku yeesho Itoobiyada cusub ee la rabo in la diiwaan geliyo ee laga guurayo 1991-dii Itoobiyadii ay TPLF samaysay, laga guurayo Itoobiyada ay samaynaysa PP ee la dhihi doono 2025-ta mustaqbalka dhihi doono Itoobiyada cusbayda la yagleelay la dhihi doono. Midda ay militarigu ku darsadeen waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo amarka la duldhigay xogaga TPLF. Xogaga TPLF, dowladdii Eritrea la dhihi jirtay ayaa waraaq intaa leeg iska soo jartay.
Waxaa la gaadhsiiyey xafiiska TPLF-ta laga maamulo ama xaruntooda ugu weyn iyo Gabrasiyoon oo ahaa guddoomiyaha TPLF oo la yidhi laba daran mid door. Maalmihii ugu dambeysay, khiyaare, waxaan ka sheekaynaynay Eritrea iyo Tigray oo isku dhex miilmay, gaar ahaan TPLF-ta oo isku dhex miilantay ayaan ka hadlaynay, oo siyaas ahaan isu dhex galay, amni ahaan isu dhex galay, xuduudihii ballaqay la garanayn oo laleeyahay ma hal dal oo Eritrea noqonayaan mise saaxiibtinimo Abiy loo heshiiyey ayaa jirtay ayaynu ka hadlaynay maalmahan dhan. Wixii hore way kasoo gudubtay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Sababtoo ay tahay markuu kaa xoog badan yahay wuu og yahay meeshan ama inuu taageero badan ku leeyahay ama inuu og yahay inuu hiile helayo. Ninka la dhibaatayna aad adu noqon doonto hortaa intuu xanaaqu dagaalka u tacabatumaa. Dowladdii Eritrea waxay ku wargelisay xoogagii Tigrayga in ay weeraraan ciidamada dalka Itoobiya iyo ciidamada la tababarayo ee Getachew Reda uu wato ee gobolka Canfarta ku sugan. Gabrasyon waxaa lagu wargeliyey haddaad ku sugto gobolkaada inay ciidamadaasi xadka ka soo tallaabaan, ayagoo laba dhinac oo ciidankii militariga Itoobiya ah iyo ciidankii lasoo tababaree Tigrayga, dhalinyarada Tigrayga Addis Ababa dhulkaas laga ururiyey ahaa iyo kuwii Getachew u baxsaday ahaa, hooggiinaa galay. Annaguna fikrad kuma lehni arrintaas, ee waxaan fikrad ku leenahay inaad inigu dhaqaaqdaan, inaad gobolka Canfarta ka tallowdaan xadkiisa, inaad dhahdaan ciddii naga hor istaagtaba nimankaas waa dembiilayaal, waa dhalinyaro Tigray u dhalatay, gobolkooday dembi ka galeen, wax la aqbali kara ma aha, waanu soo qaqabanaynaa. Ciidanka Itoobiya haddayna horsaa saacaddaa baad dabka saartaan. Warbaldhowr Eritrea khiyaanadeeda. Eritrea waxay soo jeedisay Tigraygu inay weeraraan gobolka Canfarta, inay galaan gudaha Canfarta, inay saldhigga wax lagu tababaraya ay galaan, baabi'iyaan wixii ayaga iyo la socdaba ay halkaasi ay cagta ku mariyaan. Waa dagaalka horti. TPLF way ka tashanaysaa. Waraaqdan waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaase Afwerki, waxaana lagu yidhi waa inaad qaadaan tallaabada idinku oynaa sugin. Gabrasyon muxuu yidhi? Gabrasyon wuxuu yidhi waxaan leenahay kaadir iyo wadatashi, waad ku mahadsantahay Asiyaase Afwerkiow, laakiin waan ka tashanaynaa. Waxaa xogta ugu soo gaadhay inuu Gabrasyon uu dhex dhigay qolyihii amniga inay qaybo ka mid a arrintan ay ka gows adagteen, oy dhaheen taliya Gabrasyon, galbeedka Tigray waa la haystaa, Amxaaraa haysata iyo dad aan la garanaynin, shacabkeenna lagu dhibaateeyaa. Hadduu weerar si hordhaca u bilaabanayo galbeedka aan ka bilowno, dagaalku dhankaasa ka bilowdo. Maya, eret Canfara aynu u guuro, shacabka Canfar baan colaysanaynaa iyo deegaanka Canfarta. Labadaasaa weli laysku hayaa, laakiin weli doodu way socotaa. Waxay leeyihiin war cadowna haysta oo qoomiyad kale aha oo dhul naga haysta iyo niman innaga inaga dhashay oo laga yaabo hadhow dagaalku markuu cuslaado inay soo dhiibaan, haddana deegaan aan deegaankeenina ku sugan, dadkeena aan dhibaato ku inaan weeraro iyo inaan kuwa dhulkeenna haysta weeraro, midkee wanaagsan bay leeyihin. Marka waxaa lasku hayaa meesha la weerari yaa lasku haya, doodaasina way socotaa. Kolley si ay ahaataba Tigray waxaa lagu wargeliyey inay ayagu weerar bilaabaan oo la yidhi ha sugina kaadidibiyeynta, waxay Soomaalida kaadidibiyeynta Abiy Axmed ha sugina ee tallaabo qaada. Abiy taageero iyo hub kale ayuu uruurinayaa, intuuna inagu sii awoodeysanin halkiisi aan ku damina la yidhi. Middaas waa middaas khyaare. Waxaynu tegaynaa Addis Ababa iyo National Dialoga iyo waraaqda halka milyan ee askarta Itoobiyaanka lagu sheegay. Waxaa layihi ciidanka guud ee dalka Itoobiya. Ciidanka guud ee dalka Itoobiya haddii la dhaho, waxaa soo hoosgelaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Ani ilaa maaha in ciidan deegaan Soomaaliyeed wax laga weydiiyey Itoobiya, laakiin ayagu waxay ku soo qorteen ra'yi ururinaan samaynay ciidanka Itoobiya ka diiwaangalsan oo ilaa heer federaal ilaa heer deegaanaha. Ra'yi ururintii waxay u badatay waxaanaan soo bandhignay. Maxay soo bandhigeen ciidanka Itoobiya oy ku wareejiyeen guddiga qabanqaabada ee dalkaas Itoobiya ee qabanaya National Dialogue ama jahaynta Itoobiyada cusub waxaa loogu magac daray?
Ciidanka Itoobiya waxay soo jeediyeen, waxaan rabnaa annagu dalka Itoobiya in lagu saleeyo qaab dhismeedkiisa juquraafi ahaan, oo ka dhigan wixii galbeed ay qaadan kara, deegaanada galbeedka isqaadan kara inay isqaataan, kuwa bariga isqaataan, koonfurta isqaataan, Central Ethiopia weyn la sameeyo, saas u qaadqaataan. Tusaale ahaan deegaanka Soomaalida qaabka u kala googo-aya maan rabaa inaan kuu sheego. Tusaale ahaan deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa saddex kooxood inay u kala baxaan. Hadda waa 11 gobol. Marka ugu yaraan saddex gobol ka soo qaad: gobolka City ee beesha Ciise ay degto, gobolka Faafan oo ah gobol asna dee gobolka caasimadda ah oo dadka dhan ay ku wada nool wada degaan oo caasimadii aha oon dadi si gaara aynu sheegan karin, inkastoo caasimaddu dee ay beesha Jidwaaq ay ku badan tahay, iyadoo ay deegaan ahaan loo nisbeeyo, haddana sidaas waa caasimadii deegaanka oo dee gobollo degmooyin badan waxaa soo hoosgala ayna beeshu ayna degin, oo dee beesha Isaaq, beesha Ogaadeen, beelo badan baa soo gala oo degmooyin ka soo gala gobolka Faafan, sida gobolka Faafan, gobolka Erer oo asna ay beesha Ogaadeen degto. Saddexdaa gobol inay raacaan Hararge dhanka Oromiya, deegaamo Oromiya laga soo gooyey oo Harargida, iyo saddexdan gobol inay dowlad deegaan noqdaan. Waa nooca wax loo, waa nooc dee lagu rabo dalkan in lagu qabsado. Waa nin danle ma daalo, ma maqashay? Nin danle ma daalo. Dhulka la rabo waa Faafan, dhulka la rabo waa Erar, dhulka la rabo waa City. Waxaa la diidan yahay Soomaalida Faafanna dagaalka kaga jirta, Cityna dagaalka kaga jirta, Erarna dagaalka kaga jirta ee dhulka difaacanaysa ayaa la diidan yahay. Marka waxaa la juqraafi ahaan ha lagu saleeyo dooda, waxaa la dhaho intaas xaggaasi aadi, intaas xaggaasi aadi. Waa aqliga Oromada ee aafayoobeyn waaye ee dhulraadiska. Horta midaasay soo jeediyeen militariga Itoobiya. Guddigii doorashooyinku waxay dhaheen fikrad wanaagsan, guddigii shirweynuhu waxay dhaheen fikrad wanaagsan baad keenteen, waxaana kaga hadli doonaa maalinka ay doodu bilaabato ee shirweynuhu uu furmo, maadaama hadda si hordhacaya ra'yi ururin ay socoto yaa lasoo bandhigi doonaa, maadaama ciidanku ay dalka muhiim u yihiin, amniga iyo maslaxada dalkana ayagu inta badan ay amniga gacanta ku hayaan. Ciidan waa mid saameynteeda leh, waa mid loo baahan yahay in laga hortago, waa mid loo baahan yahay in si weyn looga dhiidhiyo. Wax deegaameyn iyo juqraafin waxaa la baab. Sidoo kale ha ciidanku waxay ku dareen in gebi ahaanba la baabi'iyo nooca dowlad deegaan ahaan oo juqraafiga un wax lagu maamulo, taliska ciidanku usaa u kala maamulo oo la dhaho taliska juqraafi ahaan bariga qaybtaas qaybtaas. Sidoo kale sida dowlad deegaanku u kala gogo'aya waxaa kamid ah gobolka Daawa, Liibaan iyo Afdheer haaf ka mid ah inay ayaguna raacaan Oromiya oo Baali ah, dhulkaa Oromada inay raacaan, inay ayaguna dhankaasi aadaan, ayadana waa midaas. Sidoo kale gobollada Dhagax Buur, Qoraxay, Shabeelle ilaa Doolon ayaguna ay israacaan. Waa dhul lagu soo duulay, dan laga leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa in la liqala rabo. Horta midaasna waa inaga dabageynayaa. Waa qodobka ku soo biiray ra'yi ururinta laga samaynayo dalka Itoobiya iyo national dialoga, qodobada hortabinta leh ee la rabo in la qaato ama Itoobiyada waxyaabaha lagu jahaynayo. Ilaan Abi waa diiday qaab dhismeedkii 1991-dii ay Tigraygu dalka ku mid inay dheheen dalku qoomi ha noqdo, qabiil kasta dhulkiisa ha yeesho, dowlad ha noqdo, ciidan ha samaysto, deegiis ha maamusho. Ugu wanaagsaneed waa wixii ugu wanaagsanaa Itoobiya ay soo marto. Abi waa diiday. Abi wuxuu Oroma haddaan nahay buur ma saaraanayno, dhul aan kusoo degnaan rabnaa, jawi hoosoo beero leh oo qabow iyo webiyaal iyo toog baan rabnaa buu yidhi. Fikraddan Oromay ka timid, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa casa wajalla inuu fikradda Oromada ay beenowdo oo Ilaahay ku rido balaayo aan la garanayn meel ay ka timid, like inay Tigray iyo Eritrea soo duulaan, ay kala diraan, tanna lagu kala tago, lagu kala danaysto, nin walba dalkiisa iyo deegaankiisa xoraysto, diblomaasiyad baa naga dhexaysa la dhaho. Hadday doonto yaa naga dhexayn diblomaasiyad, ha lagu kala tago hadday rabto. Waxaan rajaynaynaa inuu national dialoguegaasoon dhicin Itoobiya inuu halaag ka dhaco, dagaal halaag ah oo lagu kala tago oo Allahayow la kala miiraya milila qayrraacin ay ka dhacdo ayaan rajaynaynaa biidni illahi karim. Waan rajaynaynaa, saasaanteeduna way socotaa, sababtoo tahay waxa socda wax lagu suga fadhi ma aha, waa wax loo duceeyo. Haddaad tabaraad gacanaad iskaga qabata haddaad haynin, waa inaad u ducayso inuu Ilaahay kaa qabto. Marka waxaan rajaynanaa waxa ay soo wadaan inuu Ilaahay uu ka dhigo kudaakim iyo waxaan shaqaynin ayaan iyadan rajaynaynaa. Ikhyaalay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya waraysi ayuu bixiyey.
Dalka Itoobiya kaga hadlayo xaalad dalku way adag tahay. Abiy Axmed laba daran mid dooro ayaa haysata, laba daran mid dooro ayaa haysata, saddex welibana hal baan ana ugu darayaa. Laba asagaa, laba waa midda labada dul saaran ee uu la foolanayo, ee uu la wareegeysanayo, ee jid iyo jahaba uu la qaban layahay, eed moodid gabarh jacayl helay kay jeclaatayna uu gebi ahaanba ka jaqaafiyey deegaanka aad moodid oo aan lahaynin ninkii Abiy. Waxaa la yidhi, niyow, waa inaad bad tagto si aan dhaqaalo badan kuu siino. Waa dalka Imaaraadkiyaa dhahaya, waa inaad bad hesho, waa inaad duulaan qaato, waa inaad dhulka ugu fudud qabsato. Wuu diyaarinayaa hadduu dagaalka galo. Khubarada Etoobiya military waxay dhahay dagaalkaas la galo waa lagu kala yaacaya meesha, dowladda ma sii jiraysa. Abiyow, waa xukunkaaga gabagaba haddaad dagaal qaado oo Eritrea weerarto. Waa kii lixda jenaraal shalay ay xilka iska casileen. Lix jenaraal waa kay iscasileen, ay dhaheen anagu kuma jirna dagaal, ama na xidh ama na iskaga nadaa, laakiin xabad damban ku ridna Eritrea iyo Tigray ma jirto, dembiyadii horaa meelaan dhigna laana. Midda kalena waa middan hadda qoomiyadaha oo qoomiyad walba gafuurka ay taagayso. Amxaara diida inay soo xaadirto, Tigray diide, Soomaaliya waa la qasbayaa, dal xoog sanka la iskaga gelinaya waa. Taana waxaa la leeyahay xabadda unbaa sii bilaaban oo sii socon, nin aad deegaankiisa aad deegaan kale ku daray ma lehe, ayadana waa dagaal. Midda kaloo ah, haddaad halkaaga iska joogto, shacabkii aad u ballan qaaday inaad bad iyo biyo xawl u socda geynayso way kugu kacayaan. Marka odaygu waa foolanayaa, jid iyo jahadiid ma maqash. Abiy Axmed waa foolanaya, waa wareersan yahay, inuu dalka dagaal geliyo unbaana ugu dhow baa la leeyahay. Lamana sii joogi karo, meel la joogaa ma jirto, meel loo socdaana ma jirto. Dagaal in la gala indhala-aana ayaa qarka loo saaray. Khare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.